Jaamac Maxamed Hilaac oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, islamarkaana ka mid ah beeraleyda dalka, ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ka difaacay eedeymo uga yimi xildhibaan ka mid ah golaha baarlamaanka ee Somaliland, kaasi oo wasaaradda u jeediyey eedeymo aanu u meeldayin, sida uu siyaasigu u sheegay telefishinka Horn Cable. Waxaanuu siyaasigu wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ku bogaadiyey doorkiisa dhiirigelinta beeraha iyo horumarinta beeraleyda dalka muddadii uu majaraha u hayay wasaaraddaasi. Sidoo kalena siyaasi Jaamac Maxamed Hilaac waxa uu bogaadiyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu sheegay in dalka guud ahaan ay wax badan ka qabatay, islamarkaana ay horumarisay beeraha muddadii uu talada dalka hayay. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Jaamac Maxamed Cabdi, kana mida beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland, shirkan jaraa'id waxaan maanta u qabtay inaan ku beeniyo kuna duro hadalkii turxaanta lahaa ee 6dii bishan May uu jeediyey, warbaahinta uu siiyey xildhibaan Cabdulqaadir Jibriil Tukaale, kaasoo xildhibaanku ku weeraray wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo wasaaradda. Hadalkaasi wuxuu ka hor imanayey ama dhaleecaantaasi waxay ka hor imanaysay ethicska, milgaha iyo brotocoolka uu leeyahay ninka baarlamaanku. Ninka baarlamaanku wax wuu soo bandhigi karaa, bulshadana wax wuu sheegi karaa, laakiin nidaamkaasi ma aha, waa mid khalad ah in ninka xildhibaanku intuu wasaarad isagoo dalaq dalaq leh uu galo uu fadeexadiyo dadka madaxda ah iyo wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha badan ee dowladda. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay markuu doonayo inuu wax dhaliilo ama uu bulshada wax u soo jeediyo inuu hab noocan ka duwan oo ah inquiry, isagoo ka mid ah committeeska golaha wakiilada, sida ka dhaqaalahoo kale, ka arrimaha bulshadaoo kale, inuu wax dhaliilo oo weliba uu markaa cidduu doonayo ee madaxda dowladda ah intay u yeedhaan iyagu wax weydiiyaan, marka ay bulshada wax u soo bandhigaan. Laakiin arrintani arrin ceeb ku ah bay ahayd xildhibaanada. Waxaanan saaxiibkay Cabdilqaadir u soo jeedinaya inuu xaal iyo xumayn iyo apologize arrintaa ka bixiyo. Waxaan doonaya oo kale inaan taabto, xildhibaanku wuxuu ka mid ahaa 2008 iyo 9kii agaasimihii guud ee wasaaradda beeraha. Wasaaradda markuu galay wuxuu ay ahayd inuu comparison sameeyo, isbarbardhig, xilligaa uu DG-ga ka ahaa iyo maanta uu wasiirkani wasiir ka yahay, differenceka u dhexeeya, siday wasaaraddaasi u kortay, hadday tahay dhismayaasha, hadday tahay farsamada, hadday tahay bilicda. Xildhibaanku miyuu arki kari waaye gawaarida faraha badan ee ay ku rakib yihiin mashiinada la dagaalama in ayaxa iyo qalabka faraha badan ee lagu qiimeeyey ilaa 2da milyan ee dollar ee wasaaradda dhex yaalla? Waxaan xasuustaa gabaygii ninkii uu tiriyey: "Waxba yaanu xeerkay marin, xoolana ay siine, xaashaa nin limankaa xastiyey xumihii waa yaabay." Wasaaradda beeraha oo annagu aanu nahay dadka tooska ugu xidhan haddaanu beerada nahay, muddaxileedkii uu joogay wasiir Axmed Muumin Seed waxyaalaha ay ku tallaabsatay waxaa ka mid ah 85,000 oo qoys oo beeraley oo reer Somalilandna waxay u qodeen beeraha, waxaanay siiyeen shinno la hubiyey, approved seeds. Wasaaraddu intii uu joogay wasiirku 3,500 oo beerood ayay qulqulka biyaha iyo carraguulka ka joojiyeen. Wasiirku saddexdii sannadoodoo dambe iyo tiimkiisa la shaqeeyaaba waxay ilaa maanta la dagaalamayaan ayaxa oo ah masiibo qaran. Waxaa kaloo wasaaraddu soo kordhisay habka cusub ee beeraha imika loo beero oo ah in loo adeegsado greenhouseyada. Wasaaradda waxay ka shaqaysay in boqolaal greenhouse dalka la keeno, iyadoo u samaysay cashuur dhaaf. Waxaanad meelo badan oo dalka aad ka helaysaa 70, 60, 80 xabo oo greenhouseyadaas, kuwaasoo wax soo saarka qayb weyn ka qaatay. Wasiirku muddadii uu joogay waxa la bixiyey qalab fara badan oo biyaha oo kuwa beeraha lagu waraabiyo, waraabka beeraha ah, kuwaasoo bari iyo galbeedba la siiyey. Si kastaba ahaatee, waxaan saaxiibkay Cabdulqaadir ugu baaqayaa inuu dib ugu soo laabto saaxadda xildhibaannimo iyo nidaamka asluubta leh ee wax loo sheego.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku.
Ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.